Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada wararka Raadiyo Kulmiye. Qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid ah qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo sheegay in muhiim ay tahay xoojinta dagaalka adag ee dowladda kula jirto kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya ayaa Al-Shabaab ka saaray deegaano u dhexeeya Bacaadweyn iyo Camaara oo ka wada tirsan gobolka Mudug. Kenya oo gudaha dalkeeda ka baadigoobaysa xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weeraro qorsheynaya. Ciidamada booliska Soomaaliyana waxa ay magaalada Muqdisho ku qabteen askari saacadihii lasoo dhaafay qof ku dilay gudaha magaalada Muqdisho iyo haweeney nin ku afduubtay isla Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Siiriya oo ogolaatay in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo goobaha ay ka taliyaan mucaaradka ee dhulgariirka uu ku dhuftay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Habeen wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa 10-ka bisha labaad 2023. Warkaas oo soo saaray Cabdinaasir waxaa inala socodsiin doontaa Ifraax Axmed Xuseen.
Mahadsanid Nuure Maxamed Cali. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan la diyaara.
Waxaa isa soo taraya baaqyada ku aadan in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kaas oo maalintii shanaad maanta galay. Dadkii ugu dambeeyey ee maanta baaqyada ka soo saaray waxaa ka mid ah dagaalka Laascaanood in la hakiyo qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed, kuwaas oo sheegay inaan loo baahnayn in xilligan dad Soomaaliyeed ay gacmahooda isku dilaan. Sheekh Cabdiqani Qorane, Sheekh Shibili iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa ka mid ah culummada ka hadashay maanta oo Jimcaha dagaalka ka socda Laascaanood, iyada oo Somaliland sidoo kale ka dalbaday inay joojiso duqeymaha magaalada ay ku garaacayso.
Dagaalkaasi waxaan leenahay waa inuu istaago, waa in la joojiyo, waa in la wada hadlo, waa in la wada fadhiisto, waa in si deg dega uu istaago, waa in dhiigga daadanaya iyo hantida burburaysa iyo dadka qaxaya la joojiyo. Maslaxa kuma jirto 30 sano kadib oo dalka ay dagaallo sokeeya burburiyeen oo caqli iyo waayo aragnimo ay kordhi lahayd in maanta dagaal lagu noqdaay wax maslaxa kuma jirto. Dagaal wax ma dhalo, faa'iidana ma laha markuu dad muslimiina u dhexeeyo. Marka hore waa isu kaa qurxinayaa, inaad faa'iide ku gaadhaysu iskaa tusayaa, shaytaan baa kuu muujinaya, laakiin akhiiran marka ugu dambaysa ceeb iyo dhoobo ayaa dhex fadhiisani, natiijana ka gaadhi maysid, midhaheedana waynu haynaa.
Waxaa hadda intaa loo samaynaya maamulka ee Somaliland xukun weeye, wax kala maaha. Waxa meesha yaallaaye waan ku xukumiyo xukumi maysid sooma. Markaad sii ururiso nuxurku, waan ku xukumiyo xukumi maysid, xukunku kii shalay Hargeysa lala dhacayna kii la dhacay baa dumay, kii Xamar lala dhacay shalayna kii iyo daraadna labadaba kii la dhacay baa baaba'ay oo dumay. Kan hadda la dhacaya masaakiintana isagaa dulmigeeda adduunka ku dhadhamin doona cuquubadeeda, aakharana ciddii ka qayb gashay cuquubadeeda way sugi doontaa. Dadkaasi waxay mudan yihiin in sharciga Ilaahay u soo noqdaan. Waxaa dhacay ee dhiig daatay iyo maal burburay iyo baahida dhibkaa ka dhacay, waxay la tahay xalka ay leeyihiin in culimo loo saaro, sharci Ilaahay lagu kala xukumo way.
Ayadoo magac maamul dad isla dadkeennii oo isla dalkeennii Soomaaliya ah, inay dad isla dalkeennii oo isla dalkeennii Soomaaliya ah ay gumaadayaan, ay xasuuqayaan. Waxaa Laascaanood ka taagan ina kama qarsoona, ina kamana foga. Waxa ay ku dhacayaan waa dad Soomaaliyeed oo aan waxba dembi ah geysan. Cidda geysanaysa waa cid Soomaaliyeed ama waa maamul Soomaaliyeed oo dulmi u socda oo doonaya walaalihiis inuu qamciyo oo walaalihiis u awood sheegto oo dhiiggooda uu galo. Dhibaatooyinka nagu dhacay maxay ka mid ah? Shaahidu zuur baa la wada noqday. Haddii la yidhaahdo war ha laga hadlo waxa kan, waxaa lagu leeyahay Qole heblaayaa xanaaqaysa ama maamul hebel baa caroonaya, markaasaa xuquuqdii oo dhan baa zuushay. Markaasaan kulligeen bilaa xuquuq noqonnay. Oo haddii qole heblaayo oo daalimiina ay xanaaqaan, ma Ilaahay baa carooday subxaanahu wa tacaala? Aaway axaadiistii nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi oo dulmiga in layska qabta ahaa? Isla annagay naga baaba'ahayaan. Boqonta ninkii isku dhufta isagaa u dhutiya.
Horey dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo wakiilada arrimaha Soomaaliya daneeya ayaa waxay ka soo saareen baaq nabadeed, hase yeeshee ma jirto ilaa ay haatan cid ajiibtay baaqyadaas.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in ay muhiim tahay xoojinta dagaalka adag ay dowladdu kula jirto ururka Al-Shabaab. Sakariye Maxamed Salaad ha inoo faahfaahiyo.
Iyadoo dalka xilligan uu ka socdo dagaal adag oo dhowr jaho ah, islamarkaana lagu qaaday Al-Shabaab lagana xoreeyey deegaano iyo degmooyin muhiim u ahaa oo sannado badan ay maamulayeen, ayaa madaxda dowladda Soomaaliya waxaa inta badan khudbadahooda dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaan inay muujiyaan iskuduubni ku aadan dagaalka xilligan dalka looga xoraynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee socda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo khudbad ka jeediyey masaajidka madaxtooyada salaada Jimco kadib, ayaa sheegay in la xoojiyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa tilmaamay in dadka ku nool gobollada dalka, gaar ahaan meelaha ay weli maamulaan Al-Shabaab, ay yihiin dad ay haystaan duruufo adag, cabsigelinna ay usii dheer tahay, islamarkaana aan hadli karin, lagana dhacay beerahoodii iyo xoolihii. Loo baahan yahay in loo midoobo sidii dadkaas iyo dalkaba looga xorayn lahaa kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay soo direen dad kale oo ka soo horjeeda diinta Islaamka, taasina shacabka iyo ciidamadaba looga baahan yahay in ay fahmaan kana hortagaan khataraha ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed.
Qof tawxiidsanahayo ayaa intii kaamara laga duubo ayaa madaxa laga jaraya, waa aragteen. Markaas haddana waxaa la leeyahay islaamka u gargaaraynaa. Waxaa kalay samaynayaan masaajidada oo cibaadada salaada lagu jiro ayay qarxinayaan, ay ku dhex dilayaan ama qarxinayaan. Waxayna haddana sheeganayaan inay islaam yihiin oo islaamka u gargaarayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ku buraarugto nimankan magaca islaamka maaragtay inay wasaqeeyaan isku dahay oo diinta Ilaahay ka baan sheegahayo, inay diinta khilaafsan yihiin. Waxay ku dhex jiraan ay tahay waxyaalo dad kale oo diinta ka soo horjeeda soo direen si diinta loo naco, dad loo soo diray inay yihiin in la fahmo ayaa loo baahan yahay. Iyo dhaqanka dadkan marka la fiiriyo waa niman gandaraas ku qaba in diinta islaamka la naco. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu digaynaa arrintaas inaan lagu qaldin ilmaha yaryarka ah iyo dadka maaragtay aan diinta baranin oo maaragtay nimankan ayaga oo yani u turjumayo inay yihiin dadkii kale, inay diinta khilaafsan yihiin, ayaga saxan yihiin dadkuu sheegaayo. Waxaan u sheegaynaa nimankaas diin ma hayaan, waa dad diinta Ilaahay in maaragtay ummadda nacasiyaan ku shaqaynahayo. Taas in laga digtoonaado, la iskana dhiciyo ayaa loo baahan yahay. Aniga goboladan ka imid, dadkii baadiyaha ka imaanaya markaad aragtaan waad yaabaysaan. Bani aadamkii dadkii Soomaaliyeed belid iyo baadi, dadka Soomaaliyeed waxay ahayn dadkii baadiyaha jooga nolol fiican bay ku noolaayeen. Dadkii magaalada ayaga waxaa lagu kala garan jiray keliya dharkaa lagu kala garan jiray. Hadda markaa aragtid dadka tuulooyinka nimankaas maamulaan dadka ka imaanahayo waa yacni dad doorsoomay waa. Qofka lafaha iyo maqaarka isku dhegan markaa aragtid, gaajo keliya maaha, cabsi iyo rucbo iyo walaac ayaa saa u galay. Marka horta dhabkaasaan ku dhex jirnaa. Annaguna waxaa lanooga baahan yahay midnimo, isku duubno, isku duubno inaan iska difaacno. Annaga oo waxaan ummadda reer ummadda Soomaaliyeed aan ku waaninaynaa oo ugu baaqaynaa in ay isku duubnaadaan, shacab iyo ciidan, inaan u istaagno sanadkan lagu jiro 2023 inay noqoto sanadkii ummadda Soomaaliyeed ka xorowday khawaarijiinta dulaysta inay noqoto Ilaahay ka baryaynaa.
Tan iyo markii uu dalka uu ka bilowday dagaalka lagula jira Al-Shabaab, waxaa kooxdan laga saaray degmooyin iyo deegaano badan, kuwaasoo hadda dadkii ku noolaa ay dareemayaan neecawda dowladnimo oo sannado kadib gaartay, kadib cabsigelin, dil iyo dhac ay ku hayeen Al-Shabaab, iyadoona ay xusid mudan tahay in dagaalka xilligan ka socda dalka ay ka qayb qaadanayaan dadka deegaanka, kuwaasi oo ka soo horjeeda dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay qaybtooda ay ka qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana ay caawiyaan ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Markana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ayaa Al-Shabaab dagaal kaga saaray deegaanka Doonyaale oo u dhexeeya magaalooyinka Bacaadweyn iyo Camaaro ee gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug dagaalka ay khasaaro ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa baadigoobaysa rag ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha dalkaasi ku sugan, weerarana qorsheynaya inay ka geystaan. Waxaa warkaan noo soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Waaxda dabagalka dambiyada dalkani Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo DCI ayaa waxay soo bandhigtay inay aada u baadigoobayso ugu yaraan shan ruux oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo horay dalkan uga geystay falal argagixisanimo, haatan in weeraro dhiig badan ay ku daadiyaan ay ka geystaan gudaha dalkani Kenya. Waxaana shacabka ay ka dalbadeen inay la soo wadaagaan macluumaad kasta oo suuragelin kara in kooxdaasi gacanta lagu dhigo. Hogaanka dambi baarista Kenya ee DCI-da waxaa digniintoodu ay ku saleeyeen in dhammaan raggan oo shan ka kooban ay yihiin kuwo halis ku ah amniga dalkani Kenya. Afar ka mid ah eedeysanayaasha ayaa magacyadooda waxa ay ku kala sheegtay DCI-da Ramadaan Hamisi Kufungwa, Isa Cabdalla, Axmed Cumar Sayiid iyo Macalin Yuusuf Xasan, kuwaasi oo weeraro kala duwan horay uga geystay gobolka Lamu, islamarkaana ay haatan qorsheynayaan in sidoo kale qalqalgelin amni ay ka sameeyaan meelo kale oo ka mid ah dalka Kenya. Ninkan lagu magacaabo Macalin Cabaas oo ku magaca dheer Cabaas Guyo ayaa sidoo kale ay sheegeen inuu yahay nin nambarka shanaad ugu jira, islamarkaana mas-uul uu ka ahaa weerarkii ardayda badan lagu laayay ee 2014-kii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa, waxaana weerarkaasi ku naf waayey 147 ruux. Waaxda waxay tiri Ramadaan Hamisi Kufungwa waxa uu amar ku bixiyaa alaaba dagaalyahanada Al-Shabaab in weerarka ay ka fuliyaan Kenya, gaar ahaan wuxuu ka codsadaa inay laayaan qof kasta oo Kenyaan ah oo aan waxba galabsan. Waa isku xiraha ugu weyn Kasim Musa Mwarisu iyo weliba nin kale oo baxsad ah oo isaguna mas-uul ka ahaa weeraro ka dhacay kaynta Boni ee ku dhow ismaamulka Lamu, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo uu dhalinyaro uga qorayo guud ahaanba dalka Kenyana wada. Waxaana la sheegay in ninkan uu ka mid yahay dadka kale ee halista ah ee Kenya doonaya inay soo weeraraan. Eedeysanaha labaad ee Ciise Cabdalle Axmed oo loo yaqaano Ciise Kawni oo ka yimid ismaamulka Malindi waxa uu ku biiray Al-Shabaab, wuxuuna u safray Soomaaliya sanadkii 2014-kii. Dhowr jeer oo hore ayuu dalka ka geystay weeraro kala duwan oo khasaaro badan dhaliyey, wuxuuna ka soo gaaray darajooyin falalka argagixisnimo. Wuxuu xubin kasoo noqday guutada isqarxinta ee maleeshiyada Al-Shabaab. Wuxuu hadda ku howlan yahay qorsheynta weeraro ka dhana bartilmaameedyo kooxda Al-Shabaab ay u dejiyeen in ay ku dhibaateeyaan Kenyaanka. Axmed Cumar Saciid oo u dhashay Malindi ayaa sidoo kale warbixintan lagu sheegay in uu ku lug lahaa weeraro badan oo ka dhacay gudaha kaymaha Boni oo ku dhow ismaamulka Lamu, islamarkaana mar uu ku biiray ururka Al-Shabaab ay ka wareyshay dowladda Kenya sanadkii 2016-kii. Waxa uu ku xiran yahay guutada Jeish Ayman ee Al-Shabaab oo ah laanta argagixisada ee sida gaarka ah loogu sameeyey inay weeraro ka geystaan Kenya. Waxaana la sheegay in ninkan cid kasta oo macluumaadkiisa keenta isaga iyo inta kale ee la shaqaysaba la abaalmarin doono. Haddii aad hayso xog ku saabsan halka ay ku sugan yihiin tuhmanayaasha aan kor ku soo xusnay oo howlahooda ay khatar ku yihiin ammaanka Kenyaanka aan waxba galabsan, ha ka habaabin inaad nagula soo xiriirto siyaabo kasta. Taleefankeena ayaa diyaar ku ah, waxaana kuu ballan qaadaynaa in aan ku abaalmarin doono, ayay tiri waaxda dabagalka dambiyada ee dalkani Kenya. Lama oga sida lagu heli karo raggan, laakiin waxaa la aaminsan yahay intooda badan inay ku sugan yihiin xilligan gudaha dalka Kenya oo ay weeraro qorsheynayaan. Waaxdan ayaa sidoo kale horay rag badan oo Kenyaan ah oo ka tirsan ururka Al-Shabaab waxay madaxyadooda u duldhigtay lacago aada u tiro badan, kuwa oo qaarkood lasoo qabtay, qaarna weli la baadigoobayo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ciidanka booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa saacadihii lasoo dhaafay gacanta kusoo dhigay askari dil u geystay wiil dhalinyaro ahaa iyo haweeney lagu eedeeyay afduubka muwaadin Soomaaliyeed. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan ciidanka saldhigga degmada Cabdicasiis, ayaa galabta qabtay askari ka tirsan ciidanka dowladda oo xabad ku dhuftay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadka usoo damaashaad tagay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Wiilka yar iyo askariga ayaa murmay, kadibna askariga ayaa xabad uu riday ku dhuftay. Ciidanka saldhigga degmada Cabdicasiis oo goobta gaaray ayaa xabsiga dhigay askarigii, waxaana la horgeynayaa maxkamadaha dalka si loogu fuliyo xukunkiisa. Sidoo kale ciidanka booliska saldhigga degmada Cabdicasiis ayaa marxuumka dhintay ku wareejiyay ehelkiisii. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa horey u sheegay in askarigii dila muwaadin Soomaaliyeed aan looga hari doonin ilaa sharciga laga geeyo. Dhinaca kale, ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, si gaar ah ciidanka booliska degmada Wadajir, ayaa qabtay Faadumo Maxamed Cabdulaahi, iyadoo iyo koox ay hogaaminayso afduubteen muwaadin Soomaaliyeed oo xanuunsanaa. Haweeneydan ayaa horkacaysay koox afduubatay Mahad Xasan Camey oo ah muwaadin xanuunsan oo ay ka afduubteen waaxda shanaad ee degmada Wadajir, iyagoo oo ku hayay guri ku yaala degmada Howlwadaag. Saldhigga degmada Wadajir ayaa haatan laga soo xiray haweeneydan, waxaana la horgeynayaa sharciga, sida lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay taliska booliska.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Markaana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Suuriya ayaa ogolaatay in gargaar bini-aadinimo la gaarsiiyo jiidda hore ee dagaalka. Dowladda Suuriya ayaa sheegtay gargaarku inuu imaan doono iyadoo gacan laga helayo Qaramada Midoobay, Bisha Cas ee Suuriya iyo Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah. Golaha wasiirada waxa uu ansixiyey gaarsiinta gargaarka bini-aadinimo dhammaan qeybaha Jamhuuriyadda Carabta ee Suuriya, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay golaha wasiirada. Sidoo kale dowladda ayaa ku dhawaaqday in dib u dhis lagu sameeyo meelaha sida ba-an uu u saameeyey dhulgariirkii dhimashada badnaa ee ka dhacay Isniintii dalkaasi. Guud ahaan warkii oo aad caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga inta.